وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون، ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Shinnidu waxa ay ka mid tahay noolayaasha mucjisada ah ee Rabbi uu ku uumay kownkeenna kan. Shinnidu waxay leedahay hab nololeed iyo nidaam maamul oo u hanaan eeg qaabka ay dowladuhu u dhisan yihiin. Shinnidu waxaa kale oo ay leedahay faa'iidooyin aad u tiro badan oo aan la koobi karin. Haddaba maxaad ka taqaanaa meertada mucjisada ah ee nolosha shinnida? Waa arrinta aynu ku eegi doonno barnaamijkeenna kan. Shinnidu waxay u qaybsantaa qaybo kala duwan oo mid kastaaba ay fuliso xil gaara iyo waajib aan cid kale la wadaagin. Haddaba imise kooxood ayay u kala baxdaa shinnidu? Mid kastaase shaqo noocee ah ayay ka qabataa bulshaweynta shinniyeed amaba qoyska shinnida ah ee ay xayndaabka kula nooshahay?
Shinnidu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kala duwan. Saddexdaa qaybood oo kala ah shinni shaqaale ah, taasoo ah dhadig madhalaysa oo ilaa 60,000 oo midh gaadhaya, ilaa 100,000 oo midh gaadhaya, iyo hal boqorada, iyo shinni lab ah oo ilaa boqolaal midh, dhowr boqol oo 200 oo midh meelahaas ee ah ayay shinnidu isugu jirtaa. Shinnidaas waxay qabataa shaqooyin kala duwan oo labku wuxuu qabtaa shaqo gaara, boqoradduna waxay qabataa shaqo gaara, shinnidan shaqaalaha ahina waxay qabataa shaqo gaara. Had iyo jeer muhiimadda koowaad waxaa le boqoradda. Boqoraddu waxay meesha qasriga u joogtaa waa dhadig, horta waa dhadig, qasrigana waxay u joogtaa inay ugxan dhasho si aanay bahashu u dabargoyn oo ay tirada shinnidu kor ugu kacdo. Halkaas waxaa ku hadhaya markaa boqoraddii. Waxaa soo hadhay shinnida dhadiga ah ee madhalayska ah. Shinnida dhadiga ee madhalayskii waa shinnida qabata dhammaan shaqooyinka saxaaradda ka socda oo dhan, hadday tahay malab soo saarkii, hadday tahay difaacii saxaaradda, hadday tahay nadiifintii hoyga, hadday tahay maxaan dhahday dhabaq soo gurkii, hadday tahay biyo soo qaadistii. Wax alla waxa shaqo ka socota hoyga gudihiisa waxaa qabata shinnidan la yidhaahdo dhadig madhalayska ee aynu had iyo jeer inagu aragno iyadoo ubaxa ku taagan ama iyadoo shaah meel ka cabaysa aynu aragno.
Shinnidu waxay samaysaa malab, inta badanna dhabaqa ayaa ay ka samaysaa. Waxay markaasi u baahan tahay masaafad gaar ah oo ay u foofto si ay dhabaqaasi u soo hesho. Haddaba masaafad intee leeg ayay shinnidaasu dhabaqa ay ka keensataa?
Waxay ka soo qaadataa masaafo dhan 3 kilomitir ilaa 5 kilomitir oo markaa dhabaqu geesta kolba uu ka xigo ah, jihada uu ka xigo, oo wixii ay u baahan tahay ubaxyadii iyo dhabaqii, wixii ay malabka ka samayn lahayd iyo wixii hawlaheedii ay kasoo qabsanayso. Markaa masaafo ilaa 3 kilomitir ilaa 5 kilomitir meelaha ah ayay kasoo gurataay oo ay kasoo qaadaa ubaxii iyo dhabaqii, waxyaabihii markaa foofkeedii ay soo qaadataa. Intaa masaafada intaa leeg ayay kasoo qaadataa.
Marka laga hadlayo shinni, had iyo jeer ereyga ugu badan ee dhegaheenna ku soo dhaca waa boqorad. Haddaba maxay tahay boqoraddu? Maxaa ka dhiga boqorad? Goorma ayaase loo baahdaa in ay timaado boqorad cusubi? Boqoraddu waa hooyada dhammaan shinnida hoyga ku jirta dhashay. Waxaa kale oo la yaab leh in dhammaan shinnida kale ee dhadiga ahi ay tahay mid madhalaysa marka laga reebo boqoradda. Boqorad cusub in ay shinnidu samaysato saddex xaaladood ayuunbaa sababa. Ta koowaad waa in boqoraddii hore ay dhimato, iyo ta labaad oo ah in boqoraddii jirtay ay gabowdo amaba ay gudan weydo waajibkeedii iyo xilkeedii maamul ama ay sigsaag badan samayso, iyo arrinta saddexaad ee boqorad cusub lagu samaysto oo ah in shinnidii ay ceeryoon isku dul noqoto, sidaasi awgeed ay u baahato si ay u kala nafisto in qaybo ay u kala jajabto. Boqoraddu sooma dhalato iyada oo boqorada, hase ahaatee marka ay yimaadaan duruufaha si aynu soo sheegnay ee ah in loo baahdo boqorad cusub, ayaa shinnida shaqaalaha ahayd waxay diyaarisaa wax la yidhaahdo cunto boqoreed.
Cunto boqoreedda waxaa la siiyaa mid ka mid ah ugxanta yaryar ee markaas uun dilaacday. Mucjisadu haddaba waxa ay tahay in cuntadan yar ee la yidhaahdo cunto boqoreed ay gebi ahaanba beddesho qaabkii, xajmigii, cimrigii iyo guud ahaan noloshii xabadda yar ee shinnida ah ee loo caleema saarayo in boqorad ay noqoto. Cuntadan gaarka ah waxa ay tahay ta cimriga shinnida loo carbinayo boqoradda ka dhigaysa 7 sano, halka shinnida kale ee caadiga ah ee aan cunnadaasi la siinin de'deedu ay ka noqonayso 42kii maalmood ee aynu hore usoo sheegnay. Cunno boqoreeddu waa ta boqoradda ka dhigaysa boqorad, halka dhammaan shinnida kale ee dhadigii ay ka tahay madhalays. Cuntadani waxay boqoradda ka dhigtaa ta keliya ee iyadu dhalaysa. Marka la soo saarayo boqorad cusub, waa in laga qariyo boqoraddii weynayd ee hore, waayo boqoradda weyni ma oggola cid qasriga dhex joogta oo howlaha maamulka kala qayb qaadata. Haddaba marka si buuxda boqoradda cusub loo diyaariyo ayaa lagu soo dhex daayaa qasrigii. Muddo yar kadib ayaa dagaal weyni uu dhex maraa boqoraddii hore ee gabowday iyo boqoradda cusub ee iminka la carbiyey. Waxaa khasab noqonaysa in mar kasta boqoradda cusubi ay xoog badato, waxaana la khaarajiyaa boqoraddii gabowday. Boqoradda cusubi firfircoonideeda awgeed ayaa ay ka faa'iidaysataa. Mar keliya ayaa laga yaabaa in boqoradda gabowday ay badbaaddo oo ay dhimasho ka nabad gasho. Markaasuna waa haddii inta aan dagaalkuba dhicin ay boqoradda si gabowday ka tanaasusho hoggaamintii qasriga. Markaasi waxay samaysaa in ay ka duusho ama dibadda uga baxdo saxaaradda. Waxaa markaasi raaca koox ka mid ah taageerayaasheeda. Waana markaynu aragno shinni guuraysa oo inta badan dadku ay yidhaahdaan waa shinni caydha oo qaxaysa. Halkaasi ayaa halka marka qaarkood dadku ay shinnidaasi ka soo qabsadaan. Marar badan ayaa waxaa la arkaa shinni guuraysa dusheenna. Maxay tahay shinnidaasu? Sideebaase loo qabsan karaa amaba looga faa'iidaysan karaa oo loo soo fadhiisan karaa?
Waxaanu u dhignaa saxaarado, saxaaradahaasoo yacni sidii damin oo kale ah. Dabeetana markay yacni meelaha aanu soo sahminay oo ay u badnayd ee laga heli karayey ayaanu saxaaradaha geynaa. Markay gashana waanu soo qaadnaa, dabeetana waxaanu keennaa xaruntii. Markaa waxaanu kaga wareejinaa yacni tii kale dee muhiimkeedaan ugu talagalnay. Qabinkana weliba marka horeanu samaynayno waxaanu ku samaynaa xabag barshada iyo wax ay soo raacdo oo ay yani dee ay jeceshahay.
Waxaynu soo aragnay in ay boqoraddu tahay hooyada dhashay dhammaan beesha ballaaran ee shinnidu ay ka kooban tahay, gaar ahaanna inta isku hoyga ah. Mucjisada kale ayaa ah in halka mar ee boqoradda la saarto ay ku dhalayso cimrigeeda inta ka hadhay oo dhan, iyada oo ugxanta ku jirta ay hadba qayb soo daynayso muddo sannada ah.
Waxay dhali kartaa maalintii 2000 oo midh bay dhali kartaa. Xilliga uu dhabaqu jiray ay cimiladu wanaagsan tahay, doogu uu jiro ama ubax uu jiro, 2000 oo midh bay dhali kartaa. Labadaa kun ee midh ay dhali kartaa waa biqudratu jibaar, waa wax Ilaahay dee ayada u sakhiray oo aan la odhan karin maxay u dhashay iyo sidaa u dhashay toona. Labku wuxuu meesha u joogaa inuu boqoradda galmood la sameeyo oo keliya waqtiga ay galmoodka samaynayso, taasoo ay cimrigeeda inta ay nooshahay hal mar ay galmoodka ay hesho. Dabeedna halkaa mar marka galmood uu labku la sameeyo, inta nolosheeda ka hadhay ayay dhalaysa.
Faa'iidooyinka shinnidu ma aha kuwo la koobi karo. Waxaynu haddaba ka xusi karnaa faa'iidooyinka ballaaran ee ay shinnidu inoo leedahay.
Waxa ay soo saartaa shinnidu malab, malabkaasoo siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Bar dadkaa cuna, barhna waxa waa dawooyin oo dadkaa cuna, barh waa dawooyin, barhna waxa waa la iibiya, waxa laga soo saaraa dakhli lacageed. Malabkaasoo laga reebo xabag, xabagtaasoo laga sameeyo alaabo kala duwan sida gariimka oo kale. Sidaa markaa shinnida faa'iidooyinkoodu way fara badan yihiin.
Faa'iidada malabka shinnidu ma aha intii aynu soo sheegnay oo keliya, balse diinta Islaamka ayaa wax badan inooga iftiiminaysa faa'iidadeeda.
Sida ay noo sharaxayaan qaar ka mida culimmadeenna diinta Islaamku.
Horta shinnidu waa xayawaan cajiib ah oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah. Waa xayawaan noolo ah oo tandiimkiisa iyo habka uu u dhisan yahay aanu gaari karin banu aadamka oo Ilaahay siiyey khaliifada ama camiridda dhulka Ilaahay uu siiyey, aanu haddana tandiimka iyo nidaamka ay u dhisan yihiin ilaa hadda aanu gaadhin makhluuq. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa uu kaga warramay shinnida: wawxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min alshajari wa mima yacrishuun uma kulii min kulli thamaraati faslukii subula rabbiki dululan yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanu fiihi shifaau linnaas. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa inuu u waaxyooday shinnida, makhluuqa yarkaa oo cajiibkaa inuu u waxyooday. Waxyigu xaqiiqatan wuxuu qaybsamaa noocyo, laakiin markaynu iminka ku soo gaabsanno nooca kan aynu ka hadlayno ee shinnida khuseeya, waa waxyiga la yidhaha waxyu ilhaam. Waxyul ilhaam, ilhaamku waxa weeye waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurayo makhluuqa gudihiisa oo isagoon rasuul iyo malagtan loo soo dirin haddana gudihiisa la ogeysiinayo maa fiihi masaalixuhu. Mithaal ahaan ilhaam markaan aan ka soo qaato, xayawaan baa iminka xayawaan kala dhalaya. Iminka ka soo qaad, ribaa dhalaysa orgac yar, kadibna bacda daqaa'iqin wajiiza orgic yara naaskii buu raadsanaya si uu jaqo. Marka Ilaahay baa subxana wa tacaala ku beeray in yani nidaamka kan masaalixdiisu ku jirto. Xayawaanka keliya maada, ilmihii dhashay baaba ka mid ah inaynu wixii ina dhibaya inuu Ilaahay si guud inooga ilaalinayo, ruuxu maa yaduruhu inuu ka fogaanayo oo bitabci kaga fogaanayo, nidaamka noocaas oo kalea weeye. Marka Ilahi subxana wa tacaala xayawaankaas cajiibkaa oo tandiim kale oo nidaamsan oo habaysan oo isxukuma oo kala dambeeya ayuu Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka kaga hadlay. Waa caalam cajiiba.
Waxaa jira dad iyagu macmiil joogtaa u ah goobaha malabka lagu iibiyo ee magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa oo kale. Dadkan macmiilka joogtada u ahi maxay tahay sababta ay had iyo goor u doorbidaan adeegsiga malabka ee ay u jeclaystaan in aanay marnaba malabkaasi waayin?
Sababta aan u iibsanayaa horta marka ugu horeysa, malabku sidiisaba waa dawo. Dee rasuulkeeni baaba inoo sheegay magarasa. Marka halka dawooyinka badan laga isticmaalayo inaad isaga isticmaasho wey. Haddii matalan hargab kugu dhaco, dee xitaa vitamin ahaan isagu waxa weeyaan waa jidhku wuu u baahan yahay in sidiisa loo isticmaalaba. Xaaskii carruurtana waa inaanu ka dhammaanba guriga, inaanu ka dhammaan malab miiska kugu saaraado. Waxaa laga yaabaa dadkeennu iminka inay miiska dawooyinku uga buuxaan sida farmasiga oo kale aqal walba, laakiin waxaa ku filan taas oo aad u dhigto ayaa carruurta ku filan.
Mucjisada shinnida lama soo koobi karo. Dhinacyo badan oo kale ayay uga soo aroortay kutubta Qur-aanka iyo qisooyinka kale ee taariikhiga ah ee la xidhiidha isla diinteenna qurxon. Waxaana la sheegaa in jidhka qofka dhinta ee la mariyaa aanu muddo dheer isbedelin, sida qisadani ay warinayso.
Sheekh la yidhaahdo Maxamed Caarif Casdi wuxuu kitaabkiisa ku sheegay la yidhaahdo Atib Lislaami inay Masaaridu heleen ilmo yar oo afar ilmo yar juthadii ama jidhkii oo 400 oo sano ka hor la dhex geliyey malab oon isbedelin. Waxaa la hubaa malabku inuu yahay antibiotic ama inuu yahay mataqaanaa mudaadatan xayawi uu jeermiska dilayo, muxaqaq weeye. Xilli aad u horraysay oo ilaa 3000 oo sano ka horraysay, Abqiraad ninkii loolan jiro dhakhtarkii Yunaaniga ahaa, boogaha iyo dhaawacyada jidhka ku dhaca ayuu wuxuu ku dawayn jiray malabka.
Ka sokow cimriga boqoradda ee aynu soo aragnay, shinnidu waxaa kale oo ay leedahay cimriyo kala duwan oo hadba ku qotoma xaaladda iyo duruufaha ay ku jirto.
Cimrigeedu wuxuu ku xidhan yahay shinnidan dhadiga ee shaqaalaha ah hadba xawaaraha duulitaanka ay samayso, sida diyaaradda oo kale. Wakhtiga gugii marka ay shaqaynayso ee bii'adu ay wanaagsan tahay ee ay ubax badan soo qaadayso, waynu ognaho duulimaadkiibaa ku badanaya. Dabeed geerideedu markaa way soo degdegtaayoo waxay noolaataa 40, 42 habeen meelaha ay noolaataa. Geerideeduna waxay ku timaadaa baalka ayaa rifma oo daala. Wakhtiga ay abaar tahay ee abaaruhu ay jiraan, waxa dee baalkii baa u nasanaya oo duulitaan badan ma samaynayso. Marka waqtigaana waxay noolaan kartaa ilaa 6 bilood bay noolaan kartaa. Shaqooyinka ay kala qabato waqtiyada ay shinnidu cimrigeeda intaa ay nooshahay, waxay cimrigeedu waxaa lagu qiyaasaa inta badan waa 42-ka habeen waqtiga ay shaqaynaysa ayuunbaa lasoo qaataa. 42-ka habeen, 21 habeen ama 21 maalmood shinnida shaqaalaha ahi waxay ka shaqaysaa hoyga gudihiisa ilaa maalinta ilaa laga bilaabo maalinta ay qaangaadho. Maalinta qaangaadhkeeduna waa maalinta ay dilaacdo ayaa la yidhaahdaa. Dhowr cisho marka ay jirto waxay nadiifisaa hoyga, marka waxay nadiifisaa godadka malabka lagu gurayo, gaadhka ayay gashaa, boqoradda ayay quudisaa. Marka ugu dambaysa waxay noqotaa gaadh. Gaadh bay noqotaa qolo marka qanjidhadeeda waabayd oo ay adkaadaan waxay noqotaa gaadh oo difaaca saxaaradda iyo hoyga ilaalinaya ayay noqotaa. Markay 21-kaa cisho dhammaadaan, boqoraddu tababar bay u fidisaa shinnidan da'da yar ee soo baxaysa sidii ay u soo guran lahayd dhabaq iyo guush, sidii ay u soo guran lahayd. Dabeed waxay ogaataa shinnidaa yar ee imika 21-kii cisho gaadhay ee isu diyaarinaysa inay hoyga dibaddiisa u baxdo ee ay dhabaqa soo gurto. Waxay ogaataa horta meesha ay ku taallo saxaaraddu, hoygan saxaaradan ay ka shaqo tegaysa halka ay ku taalla ayay ogaataa. Intaa markay ogaato way foof tagtaa. Kadib waxay soo gurtaa guushkii iyo dhabaqii. Dabeedna 21 cisho dambe markay shaqayso way daashaa.
Farxaan Maxamuud Xasan waxaa ku noolaan jiray waddanka Maraykanka, hase ahaatee xilligan suuqyada Hargeysa ayuu ku iibiyaa malabka shinnida.
University ban waxaan ka soo bartay. Markaa waxa igu kaliftay inaan dalkayga ku soo noqdo. Shinnida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ku soo degtay berigii hore, isagoo qarqaraya ee Caasho gurigeeda, Allah yarxamha, ayuu joogay, uu sugayey. Markaa dawo caafimaad u fiican oo dadku aanay ogeyn ayaa bahashan laga helaa, oo xitaa typhoidka u fiican tahay, kaneecada, waxyaabo fara badan. Markaas waxaas ay u kalifay inaan dalkeeda ku soo noqdo oo aan dawadan u keeno oo aan dadka cilaaj ahaan aan ugu cilaajo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadku ugu cilaaji jiray.
Marka malabka shinnida lala baxayo waxaa jira dariiqooyin muhiima oo ay tahay in la raaco, kuwaasi oo haddii aan sidooda loo raacin keeni kara qaniyo ay shinnidu keento. Dhibaatooyinka shinnidu ay keentana inta badan waxaa ugu weyn qaniyadaasi oo mararka qaarkoodna khatar noqon karta.
Waxaa loo yarayn karaa qaniyada shinnida adigoo marka hore dariiska xidha. Markaad xidhato dariiska kadib qiijahaagii diyaarsanaya. Markaa saxaaradii ayaad buufinaysaa. Saxaaradii markaad buufiso, qaniyadii shinnida kuguma soo iyadii baan kacayn markaa, oo malabkii ayay cunaysaa, way dibiraysaa, way fadhiisanaysaa. Markaa markaad fadhiisato kadib waad ka shaqaysan karaysaa.
Farxaan Maxamuud ayaa waxa uu hore inoogu soo sheegay in aanu isagu shinnida dhaqan, balse uu malabkeeda soo iibsado oo uu ka ganacsado. Halkee ayuu haddaba ka helaa malabkaasi?
Waan soo iibsadaa ilaa Etoobiya, beero qaar Oromo ah ayaa beera. Markaa saxaaradan xitaa u dhigaa, saxaaradahaasan u sii dhigaa. Aakhiritaanka way beeraan. Markay beeraan ayaan wax yar kaga iibsadaa, aan keenaa. Ilaa Ceergaabo waa lay beeraa, ilaa Boorame, ilaa buuraheeda, meelaha ilaa Goliska, meelaha Gacanlibaaxoo dhan waan ku beernaa. Markaa dadkan ka soo iibsadaa.
Saxaaradani waxay leedahay qoryo yaryar oo kala googo'an oo aanay midina midda kale haysanin ama aanay ku dhegsanayn. Waxaana loogu tala galay in qori kasta ay shinnidu ku samayso hal awlal oo malaba. Habkani waa hab fudud oo marna looga soo saari karo qorigaasi saxaaradda, marna loogu celin karo. Waxaana uu ka soo jeedaa hababka dabiiciga ah ee ay shinnidu markii hore kaymaha malabka ugu samayn jirtay oo kale. Iminka malabkii ayaa ku jira godad yaryar, kuwaasi oo ku dul samaysan awlal kasta. Hase yeeshee marka ay dahaarka ku samaysaa Ayaa malabkii waxa uu yahay mid bisil, ama la odhan karo waxa uu diyaar u yahay in la isticmaalo. Qoryaha yaryari masaafo isleeg oo waddo shinnidu ay isku dhaafi karto leh ayaa dhammaantood ay isku wada jiraan. Waxaa shinnidu leedahay hab iyo awood ay ku dhex mari karto hawada dhexdeeda, joogga hoose, ka sare iyo hadba xaaladda iyo jawiga lagu jiro intaba. Shinnida labka ahi waa ay ka waaweyn tahay shinnida kale, hase ahaatee dhinaca kale waa ta ugu itaalka yar, mana samayso iyadu wax qaniyaa. Xilliyada abaaruhu ay jiraan ee malabku uu yaraado, shinnida labka ah waa la laayaa dhammaanteed, si cunnada amaba malabka soo hadhaa uu ugu fillaado inta kale ee shaqada muhimka haysa. Hase yeeshee shinnida dhadig ayaa waxa ay tahay midda samaysa qaniyada, waana ta hawsha badankeeda qabata, xajmi ahaanna way ka yar tahay ta labka ah. Isla awlalkan dhinac kale oo ka mid ah dhasha boqoradda ay dhasho ayaa ku jirta, iyadoo hadba ini ay dilaacayso. Boqoraddu way ka qurux badan tahay shinnida kale, waana ay ka weyn tahay xajmi ahaan, iyadoo sidoo kalena ka luga dhaadheer. Shinnida kale ayaa waxay u samaysaa gaadh adag iyo weliba xanaano siyaado ah oo dheeraada. Shinnida waa in lagu sameeyo kormeer joogtaa. Kormeerkaasi waxaa lagu ogaan karaa sida ay shinnidu shaqada u waddo, inay hab caajisa u waddo, inay firfircoon tahay iyo inay dhexdhexaad ay ku shaqaynayso. Sidoo kale waxaa lagu ogaan karaa in qaladaad ay gashay, in ay horumar samaynayso iyo wixii la mida. Shinnidu waxay leedahay hab loo maamulo, habkaasina waxa uu ku salaysan yahay saddex dariiqo, kuwaasi oo la xidhiidha hadba xilliga iyo jawiga lagu jiro. Waxaanay kala yihiin xilli malabeed, xilli abaareed iyo xilliga taranta. Xilli kastana si gaara ayaa loo maamulaa si malabku u noqdo mid taya leh, shinnida lafteedana khasaaraha soo gaadhaya uu u noqdo mid kooban. Xilliga taranta waxaa dhacda in shinnidu ay isku badato. Markay ishuuriso waxaa dhici karta in ay kala baxdo amaba ay kala guurto. Xilligaasi ayaa waxaa suurtagal ah in malabku samayntiisii ama habkii maamulka ee goobtan ka socday uu noqdo mid gaabisa. Waxaa markaasi loo baahan yahay in la feejignaado, sidoo kalena la googooyo kiishashka boqoradeed. Xilliga abaarta ayaa isna leh saamayntiisa. Waa in si gaara loo eegaa, waa in lala socdaa shinnidu in malabkii amaba raashinka ay cunaysay uu ka yaraaday iyo in kale, inay gaajoonayso, inay haraadan tahay iyo kolba duruufta ay ku sugan tahay. Haddii markaa haraad iyo gaajo uu jiro, waa in loo raadiyo biyo iyo wax la mida. Inkastoo isticmaalka malabka ay dadku si weyn ay u soo baranayaan, haddana weli xaddiga gudaha dalka laga helayaa aad ayaa uu u yaryahay. Sidaasi awgeed dad badan oo ka ganacsada malabka ayuu malabku uga yimaadaa dalalka deriska la ah Somaliland, sida Itoobiya oo si weyn malabka iyo shinnidaba loogu beero. Sheekh Al Xuseyni ayaa ka mid ah dadka ka sii ganacsada malabka Itoobiya ka yimaada. Muxuu haddaba Sheekh Xuseyni ku doortay malabka meelaha si durugsan laga keeno in uu ka ganacsado?
Innaga dadkeennu kuma baraarugsanaa shinnida iyo beerashadeeda iyo malabkan iyo hawshiisa kuma baraarugsanaa. Marka waxaa khasab noqonaysa in meel ka shaqaysata ama dad hore ugu baraarugay oo ay shaqadooda noqotay oo sida xoolaheenna u dhaqanno u dhaqday in laga raadiyo.
Siyaabo kala duwan ayaa dadka loogu daweeyaa malabka, iyadoo xanuuno kala duwanna lagaga daweeyo.
Horta malabku daa'iman sidiisuu dawo u yahay. Dhinac waa dawo, dhinacna waa cunno. Dhinac waa daawo, dhinacna waa cunno. Xanuunada uu sida fiican u daweeyo markiiba waxaa ka mid a matalan xanuunada la yidhaahdo alkhanjarataan ama lowsataan ee xoqadaha la yidhaahdo oo dadku ay dhibaatada weyn kala kulmaan.
Matalan waxaa lagu darayaa malabka alashjaar alxaara, dhirta kulul oo kale. Matalan dhirta kulul waxaa ka mid ah matalan geedka la yidhahdo khardalka oo kale, ama sagar xuurka dadka qaarkood u yaqaanaan oo kale, ama khardalka loo Qur-aanku inta badan sheegay oo kale, waa shajarad xaara ah, waa dhirta kulul. Iminka 3 malqacadood ama 2 malqacadood oo la shiiday ama la ridqay oo khardala iyo kiilo malaba haddii la isugu daro, oo ruuxu nisfu malqaca ama malqacad badhkeed ama qaado badhkeed uu qureecda kadib iyo qadada kadib iyo cashada kadib qaato, waxaa muxaqaqa biidni illaahi albaari inuu xanuunkaa ka raysanayo. Miihaal ahaan oo kale, haddii uu ka sheeganayo matalan mashaakil batni ama caloosha oo kale hadday dhibaata ka jirto oo kale, hadduu laxooxda ku darsado oo kale, mashaakil batni waa baaba'aya.
Dalal badan oo dunida ka mid ah ayaa shinnidu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ay dibadaha u dhoofiyaan, islamarkaasina heerkooda dhaqaale kaalin weyn kaga jira. Haddaba dalkeennan Jamhuuriyadda Somalilan, haddii shinnida looga faa'iidaysto qaababka ugu habboon, sarena loo qaado khibradda iyo aqoonta ay dadku u leeyihiin dhaqashada shinnida, waxaa hubaal ah inay kaalin mug leh ay ka geli karto nolosha iyo dhaqaalaha bulshadeenna.